Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin qaracan, naxdin iyo yaab leh oo uu daabacay wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil. Wargeyska ayaa warbixintiisa waxa uu kaga hadlayaa kumanaan kun oo askari oo ciidanka Israa'iila oo howlihii ciidanka uga tegey sababo la xiriira silaca iyo saxariirta ka socda Marinka Gaza iyo weliba ciidanka oo si toosa u laynaya dadka shicibka ah, arrintaas oo ciidamada laftigooda ku keentay cudurro xagga maskaxda ah oo waali ay ka mid tahay iyo weliba xanuuno kale. Waxaana wargeyska ugu waraystay qaar ka mid ah ciidanka oo ka sheekaynaya hoogga iyo ba ay ka dhigeen Marinka Gaza, taasi oo ku qasabtay in dhammaanba howlihii ciidanka ay ka tagaan. Warbixintan wargeysku waxaa kale oo kaga hadlaya in taliyaasha ciidanku ay ku amrayaan askarta inay toogtaan dadka shicibka ah, iyagoo uga dhigaya inay yihiin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbixinta waxaa kaloo ku jirta in dadka Israa'iiliinta arrintan aysan ka warqabin oo laga qarinayo, sida wargeyska hadalka uu u dhigaya. Haddaba macluumaad naxdin leh oo wargeyskan uu soo bandhigay oo haddana ay
Kadib markii ciidamada xaqiiqada ay ka markhaati kacayaan iyo hoggaanka militariga waxa uu sheegayo ayna isla jaan qaadeen, waxaana muuqata tobannaan kun oo ciidamada caadiga ah inay askarta ka baxayaan ilaa iyo intii uu dagaalkani marinka Gaza bilowday 2023-kii, intooda badanna aynan ciidanka marnaba kusoo noqon doonin. Wargeyskan Haaretz la yidhaahdo ayaa baaritaan dheer oo bil qaadatay uu sameynayey waxa uu kusoo ogaaday in askartii dagaalantay iyo khibradooda iyo xaaladda maskaxeed iyo nafshidka haysta iyo dagaalka waxa ay kala kulmeen kuna qasbay inay ciidan ka tagaan, iyo siday u daalan yihiin, iyo in kaysaska qaar ay muuqato dadka xataa wacyigooda inuu soo noqonayo oo ismoodaya inay dagaalka weli ku jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Wargeysku, Maxamed, arrimaha kale ee xuseen waxaa ka mid ah mid ka mid ah askarta oo ka warbixinaya dhacdo ka dhacday Beyt Xanuun oo uu ku dilay askarigaasi haween iyo caruur. Sidee wax u dhaceen? Muxuuse ku sifeeyey dilkan dadka rayidka ah uu u geystay?
Askarigan oo ka tirsan guutada Nahaal ayaa wargeyska waxa uu u bixiyey magac la yidhaha Yoni. Waxa uu la shaqeynayey injineerada militariga, waxayna ka howlgelayeen Beytlaahiya, xaafadda la yiraahdo ee marinka Gaza. Wuxuuna ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a in xabado waalan oo mid ka mid a saaxiibadiis furay oo aaminsanaa in uu iska caabinayo dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam. Hase ahaatee mar dambe ayaa askarigaasi waxa uu ogaaday inuu qof dumar ah iyo laba caruura oo da'dooda u dhaxayso 8 iyo 10 in uu dilay. Dhiig ayaa meel walba buuxsamay, ayuu yiri Yoni. Waxaanan ku sigtay, buu yiri, inaan matago. Hase ahaatee sarkaalkii ayaa noo sheegay, waxaan aad arkaysaan, buu yiri, ma aha bini aadan. Waxaana ii muuqatuu yiri waxaan arkayna inay yihiin dad bini aadan ah oo soo galay, sida uu hadalku sarkaalku u dhigayo, goob ka caagan dadka. Natiijadana waxa weeye khaladkooda. Meeshan waa dagaal, buu yiri, waxaa aragtaan laaya. Yoni oo mar dambe loo wareejiyey goob aanan dagaal ahayn oo howlo dambe ah ayaa waxa uu yidhi waxaas aniga igu dhacay ee aan arkay maalin walba ayay dhacaan. Sawirkii dadkaas la tooganayay weli horteyda ayuu taagan yahay. Ma aqaanuu yidhi inaan weligay halmaami doono waxaan arkay.
Waa gartay. Wargeyska askarta kale ee ula hadlaya qaarkood waxayba ka hadlayaanba dadka ay dileen inay xisaaban waayeen tiradooda. Halkaas inoo faahfaahay wargeysku waxa uu ka qoray.
Haaretz ayaa waxa uu la hadlay dhowr askari oo dareensan in Ay dagaalkii ka qaybgeli waayeen sababo la xiriira inay daalan yihiin iyo in qalow uu ku dhacay iyo madax xanuun joogto ah dhimirka laga galay. Qaar ka mid a ayaa waxay sheegeen inaynan xasuusan karinna waxa meesha ka socda. Wargeyskan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadka qaarkood shati loo siiyey in ay xanuunsan yihiin, laakiin tiradaasi ay kooban tahay. Ilaha qaar u shaqeeya qaybta diiwaangelinta ciidamada ayaa waxay sheegayaan tobanaan kun in shaqada laga eriyey sababa la xiriira in ciidanka inay ku sii jiraan aynan suuragal ahayn, xaaladooda caafimaad ee xagga madaxa ayaa sii xumaatay, halka in yar oo kooban loo wareejiyey shaqooyin kale oo aan dagaal ahayn. Waxa meesha ka dhacayana wax la soo koobi kara maaha. Sida laga soo xiganayo saraakiisha la hadlay wargeyskani, dad badan ayaa maskaxda ka jiran oo ka badan inta militariga uu sheeganayo, ayay yidhaahdeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka lugta ayaa sheegay in xayn askar ah ay doonayaan inay dagaalka ka baxaan. Xaaladda saasoo kale ahna mid cusub maaha, hase ahaatee sida hadda ay askarta oga cararayaan dagaalka ama dagaalka askarta maskaxda ka jiran heerka ay gaartay weligeed ma gaarin. Sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada baabuurta gaashaaman ayaa waxau yidhi maalinna soo marta ee aan askari na weydiisan ma jirto in laga bedelo safka hore dagaalka sababo la xiriira caafimaadka xagga dhimirka. Waxayna rabaan askarta in loo wareejiyo door aan dagaal ahayn si ay markay ugu yaraato ay u kabtaan ay hurdo u helaan. Maskaxda dhaawaceedana ma aha mid si sahal ku dhowaanaya. Beni oo ah askarta sida nishaabka wax ku toogata oo Nahaal ka tirsan guutada la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay inuu mas-uul ka ahaa in uu dilo dad raashin samafala saf ugu jiray, isaga oo ay korka ka difaacayaan diyaarada dronis ah iyo baabuurta qaflan. Bani ayaa xusuustay in ciidanka ay khad been abuur ah ku samaysteen dadka safka ku jira dhexdiisa, kadibna xabada ku furaan dadkii safka ku jiray oo ay sidii cayaar ay ku cayaarayaan bisad ciirsanaysa jiir oo kale. Dadka la laynayna waa dad aad u fara badan. Maalintii wuxuu yidhi waxaan tooganaynay 50 ilaa 60, mararka qaarkood inaan tiriyo waa ka quustay. Ma aqaanuu yidhi inta qofaan aniga dilay, laakiin waxaan jiray dad aad u tiro badan una badan caruur.
Waa gartay, waa arrin murugo leh. Qaar ka mid a askartu waxayba sheegayaan in iyaga aysan lahayn go'aanka ay wax ku dilayaan, laakiin ay ku qasbayaan taliyaasha. Wargeysku arrinkaasi muxuu ka xusay?
Inkastoo Bani uu ku andacoonayo isaga inuusan rabin inuu wax toogto, laakiin go-aanka isaga ma laha. Taliyayaasha ayaa igu qaylinayu yiri idul taagan, kuwa kalena raadiyahay ka hadlayaan, waxay leeyihin toogo, way soo gudbeen khadkii, xaaladda khatar ayaan ku sugannahay. Saraakiishii ma kala jecla caruur iyo dad waaweyn, wixii dhaqaaqa waa la dilayaa, mana danaynayaan in aniga ruux inaan leeyahay laftirkayga oo ruuxayga u dhimanayo maadaama aan caruur iyo dumar laynayo. Bani ayaa sidoo kale ka hadlay sawirro aad u guracan oo aan caafimaadkiisa u fiicnayn. Waxaa ii soo uraya uu yidhi mar kasta meydkii dadka haddaan damco inaan musqusha galo oo habeenkii cunug yar oo 4 jira aan toogta ayaa hortaagan buu yidhi. Waxaan ku riyoonayaa buu yidhi qoyskayga anoo burburinaya oo laynaya. Waa inaad fahamtaa buu yidhi anigu waxaan ahay dadka wax toogta, sida duuliyahoo kale maahi, qofka aan tooganayo shiishkan ka dhex arkaya buu yidhi caruur waayeel waxa uu yahay. Beni ayay ku adkaatay inuu ciidanka ka baxo. Waxa uu yidhi waxaa la igu qasbayaa inaan ciidanka kasii tarsanaado, laakiin aniga daqiiqad kale inaan ciidan kusii jiro ma rabo. Waxa aan rabo inaan sameeya waxa weeye buu yidhi In aan difaaco saaxiibaday iyo qoyskeyga, waana ku khaldanaa buu yidhi inaan meeshaan imaado. Wuxuuna intaas ku daray, ma aaminsani yuu yidhi hogaamiyaasha ciidankeenna iyo dowladda Israa'iil intaba. Waxaan rabi lahaa meeshan aniga oo caafimaad qaba inaan ka tago, laakiin hadda maankaaba laiga jiraaba.
Waa gartay. Askarta waxaan samaynaya, Maxamed, oo dhibaato ah sida muuqata, waxay ka hadlayaan dareenkooda. Marka sidee arrintan qalbiyadooda ay u saamaysay ama xagga maskaxda iyo caafimaadkoodaba?
Askari la yidhaahdo Aharon ayaa soo xusuustay dareenkiisa Beyt Xanuun mar uu ka shaqaynayay dhibaatada dhacday. Waxaa keliyaan arkayaa buu yidhi eeyo meel kasta maraya. Kadib markii aan burburinay buu yidhi deegaano aada u fara badan. Haroon ayaa sheegay in uu sharqan walba ka baqayo, xataa haddii qaylo ilmo yar uu maqlo inuu baqayo, sababtoo ah sas ayuu qabaa, maskaxdaa laga galay, qarax weyn oo guryaha lagu duminayey ayaa saameyn ku yeeshay. Mararka qaarkood waxaa arkayaa buu yidhi dagaalyahanadii Kataa'ib Alqasaam oo i weeraraya, markaan jeestana waxaana arkay buu yidhi qarax aada u weyn oo ciidamadu ay guri weyn ku burburinayaan. Gurigayga qolkayga markaan ku dhex jiro waa ooyayaa buu yidhi, ma fahamsani buu yidhi waxa jirkayga ka dhex socda, maskaxdaydu ma fiicna. Sarkaalka madaxda u Aaroon ciidanka uu ka tirsan yahay ayaanan aaminsanayn waxa uu sheeganayo, waana diiday inuu ka aqbalo in loo wareejiyo door aanan dagaal ahayn. Wuxuu yidhi waa igu kaftamaya, waa igu cayaaraya. Waxa uu leeyahay waxa dhacay qarax yar buu ahaa, ma waxaa rabtaa inaad khiyaanto dowladda Israa'iil? Waxaan dareemay uu yidhi inuu aflagaadeeyey. Aaroon ma joojin inuu codsigiisa jeediyo. Ugu dambeyntii 2 toddobaad kadib ayaa loo wareejiyey in la geeyo isbitaal lagu daaweeyo dadka dhimirka ka jiran. Waxaadna moodaa in uunan mar dambe dagaal soo geli doonin, sababta xaaladiisu siday tahay. Waan baqayaa buu yidhi, marra buu yidhi xataa saaxiibada inay arkaan. Waxa uu yidhi habeenkii waa isku kaajaa buu yidhi, habeen barkii waxaan ka baqaa buu yidhi dadka ii dhow dhow inay itoogtaan.
Waa gartay, waa yahay. Askarta marka diida inay ka qayb qaataan waxaanoo dhibaato ah oo bini'aadanimada ka baxsan oo naxariis darrada ay ka muuqato, waxaa la.